Runtii hadalka waa la soo ururiyey oo waxaa hadlay isuduwayaashii baa iga horreeyey, guddidii baa iga horreysay, ururadii bulshada ayaa iga horreeyey. Hadalka murtidiisii waa hadalka murtidiisu u dhacay. Waxaan ma taqaannaa u yimid anu meesha inaan soo gunaanadno oo aan xafladda soo xidhan, soo guudmeero, aniga oo ka socda maamulka gobolka. Intaanan soo guudmeerin ka hor, waxaan rabaa laba qodob uun inaan yar dul istaago, inkastoo waqti gaabanna ay tahay. Tacadiyaadkan aan ka sheekeynaynay ee aadka looga soo warramay, kolle sheekhaa diiniyan inaga dhargiyey, dhaqan ahaanna runtii waxaa ka soo sheekeeyey guddida xaafadaha hooyooyinka hadlay baa ka soo sheekeeyey. Ummad waxaynu nahay dhaqan leh oo dhaqanka Soomaaliga ahi iska daa nin gabadh kufsade eh, inanka gabadh wax ka sheega maxaa laga qaadi jiray? Xaal baa laga qaadi jiray. Xaalkaas muxuu ahaa? Geel buu ahaa. Geeluna wuxuu ahaa hantida ugu adag ee markaa dhexdeena aynu haysanno. Marka waxay ahayd ciqaab bay ahayd. Qofka marka la idhahdo haddaad dembigaa gasho waxaa kugu waajibaya ganaax intaa leeg bay ahayd. Ummaddu iyadoo xataa dowladdeedu ay daciif tahay, awowyaasheen dhaqankaasay samaysteen. Dhaqankeenna Soomaaliga ee asalka ahi uu ka soo hor jeedaa in iska daa gabadh la kufsade eh, in erey ayna u qalmin lagu yidhaahdo. Waa dhaqanka Soomaaligan haysano. Ummadaha qaar dhaqan noocaas ma laha, alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka labaad waxaan leenahay dhaqan islaama oo mar ka dhigay gabadhii gabadh ahaan uu ixtiraamay, oo gabadh walaal ah oo guri joogta oo hooyadeedii aabbaheed mas'uul ka yihiin, xuquuq leh, aan loo dhowaan karin. Mar hooye ahaan bay diintu u tixgelisay, marna xaas ayay u tixgelisay. Mar walbana xuquuqdeedii iyo waajibkeega meel baa la saaray. Laakiin diinteenna ka hor gabdhuhu saa ma ahaan jirin. Waxaan nahay ummad dawlad leh oo qaran ah oo dastuur leh. Dastuurkeenna waad ogtihiinoo iska daay kufsiye, arrimaha qaar xagguu ka taagan yahay gabdhaha waad ogtihiin. Anu waxaan soo ururinayaa un arrimahan waxa sababaya jahli oo meelba meesha, xataa magaalada dhexdeeda laga yaaba kufsigu inuu ku yar yahay marka loo eego tuulooyinka iyo miyiga. Ka xukuumad ahaan waxaanu soo jeedinaynaa tacliinta waa tala ballaadhiyey ilaa tuulo iskuullooyinka la geeyey, iskuulladii la geeyey, in culimaaudiinka, dhaqanka, hooyooyinka, dhammaanteen baa hawshani waa hawl adag, aynu dhammaanteen ba iska xil saarno oo aynaan hayaduun aynaan sugin inay hayadi noo yeedho ina tidhaahdo dumarka hala ilaaliyo xuquuqdooda. Maalmahan dambe waxaad moodaa inaynu hay'adaha un ka dhegaysanno, inay hay'aduhu inagu waaniyaan in aynu mataqaana xuquuqda dumarka ilaalino. Marka horeba waajibna saaran bay ahayd taa inaynu garanno, meelna ma taqaannaa aan uga soo wada jeesanno. Runtii barnaamijkuna inoo xidhan yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa isduwaha wasaaradda mataqaana arrimaha bulshada oo runtii ah qof karti leh, firfircoon, shaqadeeda ka adag. Ka maamulka gobolka ahaana aan rabno marka aanu rabno inaanu jawaa'ista bixinno isduwayaasha, waana gabadha keliya isduwa nagu jirta oo mataqaana marka horeba ixtiraam gaara nagu leh. Waxaan rabnaa inaan si gaara iyadoo u dhiirigelino. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.